Madaxweynaha dowladda Maraykanka Joe Biden ayaa u goodiyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu haddii uunu joojin beegsiga dadka rayidka uu Maraykanku wax ka bedeli doono siyaasaddiisii ku aadanayd dirirta Qasa. Madaxweyne Joe Biden oo khadka telefoonka kula hadlay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa u sheegay inuu shuruud ku xidhayo taageerada Maraykanku u fidiyey Israa'iil haddii uusan qaadin tallaabooyin dhaba oo lagu dhowrayo nolosha shaqaalaha samafalka iyo dadka shacabka oo dhibano u noqday colaadda ka alowsan marinka Gaza. Maraykanku oo si buuxda u garab taagnaa wixii ka dambeeyey weeraradii Xamaas ku qaaday Israa'iil 7dii Oktoobar ee kal hore ayaa markii ugu horreysay isku dayaya inuu cadaadis saaro mid ka mid ah xulafadiisii ugu weynaa ee Bariga Dhexe. Arrintan ayaa ku soo beengatay maalmuun kadib markii ciidamada Israa'iil ay duqeyn ku dileen 7 shaqaale gargaar oo u shaqaynaya urur samafala oo Maraykanka laga leeyahay, kaasoo howlan quudina ka waday marinka Gaza. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo in muddaa dhagaha ka furaystay baaqiyo isdaba jooga oo looga dalbanayay inuu adeegsado saameynta dhaqaaliye tan militari ee Maraykanka uu ku leeyahay Israa'iil si lagu qasbo xabajoojin ayaa hadda u muuqda in cadaadiska uga imanaya gudaha iyo dibadda uu soo kordhay. Lama saadaalin karo in ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu dhaganugnaan doono dalabka madaxweyne Biden uga yimi iyo in kale, balse waxay u muuqataa in dowladda Maraykanka dulqaadkii u haysay habdhaqanka ciidamada Israa'iil ee ku aadanaa badqabka dadka birmigeydada uu sii idlaanayo.